Siciid Cabdulaahi Deni waa iska qortay oo haddee madaxweyne, adaa madaxweynihii qaranka ahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dowladda federaalkana wakiil ka ahaye, adiga doorkaagu muxuu ahaa?
Siciid Deni iyo Axmed Madoobena lama shirin. Ummad Soomaaliyeed baa meesha fadhiday. Waxaa fadhiyay ra'iisul wasaarihii, waxaa fadhiyay duqii magaalada Muqdisho, waxaa fadhiyay madaxweynihii Galmudug, waxaa fadhiyay madaxweynihii Hirshabeelle. Waa afar mas'uul oo hal beel ka soo jeeda oo Soomaaliya miisaan ku leh. Kamana aha meesha mataqaanaa marti qadiyadda Soomaaliyeed, weliba xaaladda lagu jiro kala guurka kama aha.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku falanqaynayno khudbad uu Golaha Shacabka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya oo waqtigoodu dhammaaday uu ka horjeediyey madaxweynaha mudaxileedkiisa gobaabsiga yahay ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Khudbadiisa oo uu kaga hadlay dhinacyo badan, ay ha u badnaato sababaha uu fashilmay shirkii magaalada Dhuusamareeb ka socday maalmihii lasoo dhaafay, inta badanna daahraneed ka warbixinta shirar hore u dhex maray ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ay weheliyaan dabcan dowladda uu hogaamiyo golayaasheeda kala duwan, gaar ahaana kan xukuumadda. Haddaba maxaa laga dhadhansan karay hadalka madaxweynaha maanta khudbadiisa marka la eego? Maxaa se xigi kara halka hadda maanta la joogo? Waxaa ila falanqeynaya barnaamijkan ila jooga aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye, waa aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda, wuxuu joogaa dalka Denmark oo aan ku tiigsanay aaladda Zoomka, iyo Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwe, waa isagana aqoon-yahan iyo falanqeeye siyaasadeed, suxufi hore, wuxuuna soo noqday xogayihii joogtada ah ee ra'iisul wasaaraha oo muddo 2 sana soo ahaa xilligii ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Labadiinuba soo dhowaada. Maxaa laga dheehan karay khudbadda madaxweynaha? Aan ku hormaro Salwe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adiga iyo Radio Daljir waa idin salaamaya iyo dhegeystayaasha. Khudbadda madaxweynaha hal macnay lahayd. Khudbadda madaxweynaha waxay lahayd isaga oo xiganaya kalfadhi ay labada aqal ee baarlamaanku ka yeesheen heshiiskii September 17 oo lagu qoray faqrad qodobka saddexaad ah, in lagu qoray in baarlamaanka qodobka lixaad ee dastuurka ee sheegaya in 4 sano uu yahay muddaxileedkiisa, intaas kaliya ku qoran tahay, oo ay ku bedeleen in wax qodobaysan oo yani ku xiran muddo oo ah in baarlamaanka 10aad uu bedeli kara keliya baarlamaan la dhaariyey. Dhinaca kalena ay qoreen qodobada yani hay'adaha kale dastuuriga ahna, waa faqradda labaad ee isla qodobka saddexaad, in ay isla sidaasoo kale yihiin oo ay bedeli karaan hay'ado bedelay oo keliya. Ayuu madaxweynuhu waxa uu si dadban uga hor akhriyey baarlamaanka in labadoodaba uu waqtigoodii uu weli sharci yahay ay hore usii socon karaan. Intaas ayay xambaarsanayd macnaha nuxurka hoose marka laga tago inta aa sheegtay ah khudbooyinkiisii hore. Madaxweynuhu extension ay horey u sharciyeysan oo usan hadda wareysanayn, laakiin horey looga soo sharciyeeyey ayuu ku dhawaaqay.
Aqoon-yahan Shoortaaye, maxaad ku daraysaa? Dhinacyo ka taagan tahay adigu?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف وخاتم الأنبياء والمرسلين. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aqoonyahan Salwe aad iyo aad buu umahadsan yahay analysiska uu geliyey. Waa idiin mahad celinayaa Hadal Dajir iyo Khadar. Maanta khudbaddii madaxweynaha baarlaman iyo kalfadhiga baarlamanku intuba waxay ahaayeen hada amru qad qudiyat bileyl. Barnaamij horta horey loo sii qorsheeyey oo madaxweynuhu intuusan aadin shirkii Dhuusamareeb ayuu ahaa kalfadhigani. Madaxweynuhu had iyo jeer waxa isaga micin u ah, gaar ahaan khilaafyadii soo taagnaa muddadii dambe ee tenure-kiisa ama xilhayntiisa, wuxuu had iyo jeer makaabsanayay ama maciinsanayay baarlamanka oo aan inta badan ahayn isagu xor, laakiin executive-ka hoos jooga, una muuqday inuu yahay tool, sorry to say that, tool executive-ku uu isticmaalayo. Waa ka maarmi karay madaxweynuhu caadiyan feedbacka baarlamanka, sababtoo ah hawshan executive-ka iyo negotiationka uu la gelayo maamulada dowladaha federaalka xubnaha ka ahi had iyo jeer ma aha wax khuseeya haddaanay wuxuu markaasi si u ahayn wax masiiri ah. Tanoo kale way ahaan kadhay, laakiin dhaqan bayba u ahayd. Khudbadda uu madaxweynuhu meesha ka jeediyey, aqoon-yahanku inta uu sheegay waxaan ku darayaa, madaxweynuhu horta waxa uu ka baaqsaday inuu afkiisa soo mariyo In extension la sameeyo ama la fidiyo xukunka, isagana loo fidiyo, loona fidiyo baarlamanka. Sababtu indirectly waa arrintu way iska waa sadgaraysan tahay. Waxaad taa ku garanaysaa guddoomiyuhu markii hordhaca uu sii samaynayayba wuxuu yidhi: "Uma fadhino maanta, uma fadhino maanta extension." Madaxweynuhuna si toosa arrinta uma carabaabin. Xildhibaano badan oo arrintaa ka soo horjeeda ayaana jira. Tan kale waxay ahayd arrintu buuqa labada gobol, labada gole ee baarlamanka, oo labaduba ay tahay inay ansixiyaan haddii la rabo arrin noocaas oo kale in la sameeyo. Xubnihii ka yimi aqalka sare waxaa loo sheegay inayan maanta welcome ahayn oo hawshan hawshooda ahayn. Horeyna madaxweynuhu umaba isticmaali jirin aqalkan, unbay si gaara oo lagu ahaayeenoo aqalkaas wuxuu u badnaa sare inuusan madaxweynuhu aad wax uga soo qaadi jirin. Aqalkana maanta waa uu kala, laakiin wuxuu sameeyey madaxweynuhu xanjuu meel kusii dhigsaday oo wuxuu yidhi: "De waa isu soo noqonaynaayo, waxbaa noo dhiman." Waxa u dhimanna waxa weeye waa pressureka international communityga ee dhabarka. Waana aaminsanahay arrinta maanta inuu yidhaahdo ha la kordhiyo ama guddoomiyuhu uu baarlamanka maanta u diyaariyo xil kordhin toos ah inay ugu wacnayd pressureka caalamiga ee saaran iyo midka gudaha labadaba. Taa marka waxay keentay madaxweynuhu inuu hadal iska khafiif ah, hadallo runtii haddii la lafaguro oo mid mid loo taabto laftigoodu aanbaad isleedahay kuma habboonayn hogaamiye madasha, kuma habboonayn in ay meesha yimaadeen, sababtoo ah marka uu leeyahay heshiiskii 17 of September, 17-kii September la gaaray, Siciid Cabdullaahi Deni waa iska qortay. Oo haddee madaxweyne, adaa madaxweynihii qaranka ahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dowladda federaalkana wakiil ka ahaye, adiga doorkaagu muxuu ahaa? Doorkii kale ee madaxdase maxay ahaayeen? Taa waxaa la odhan karaa ihaana halkaa ku jidhay. Marka anyway, haddii la khulaaseeyo, waxaad moodaa madaxweynuhu wuxuu afka kala baaqsaday, laakiin usii gogol xaaray kordhin isaga loo kordhiyo baarlamanka oo aan laysku waafaqsanayn hal dhinac ah baad moodaa.
Waa hagaag, aan Salwe u laabto. Salwe, marka la eego filashadii iyo hadalhayntii jirtay ee kulankani oo ahaa mid sii qorshaysan ka horba intaan shirkii Dhuusamareeb la aadin iyo khudbadda madaxweynaha, ma muuqatay isbeddel inuu jiro qorshihii qaabkay u qorshaysnayd iyo ajandayaashii madaxweynuhu watay in wax iska beddeleen? Maxaase keenay?
Ma aqaano runtii, anigu calooshiisa waxa ku jiray garan maayo, laakiin siyaasadda Soomaaliya ayaan aqaanaa iyo siday u socoto. Madaxweyne Farmaajo kulamada uu aadayana inta badan waxay ahaayeen kuwo aan isaga ka imaan ee uu aado. Waxyaabaha uu sheegay ee tirada badan uu leeyahay waa ka tanaasulayna waxay ahaayeen waxyaabo awalba aanan caqligal ahayn oo isaga u tegayay. Waa qof yiri cirkan u duulayaa oo haduulin inta la yidhahdo hadhow yidhahdo cirka inaan u duulaan ka tanaasulay, qof yiri oo kale weeye. Oo hadda qof yani qof ku xaajaysan karo, ku gararaysan kara cirka inaan u duulaan ka tanaasulay oo cagahan dhulka dhigay, wax hadda macno badan oo hadda qofka ay dooda u siyaadinaysa ma jirto. Laakiin meesha tan waxa yaalay keliya inay staged ahayd oo ay qorshaysnayd oo ay ahayd yani laga soo bilaabo ilaa iyo xilli hore baarlamaanka, legislatorka iyo madaxweynahaba inay u qorshaysnayd, sabab kastaba ha ku timaado, waddo kastana ha u maraana, in ay kororsadaan. September 17na waa ay waxay u ahayd marinkii ugu dambeeyay arrintaas u mareen oo qodobkaas ay ku darsadeen lifaaqii ayay haddana isticmaaleen. Madaxweynuhuna waan ku celinayaa mar kale, isagoo oo aanan waxba oran kana codsan ayuu u sheegay ballantu siday ahaydba, dalku vacuum ma gelayo ayuu ku yiri, wax walba sidooday u soconayaan. Khudbadiisa qaybtii ugu horreysana wuxuu ku bilaabay in uu qodobkaas ruuxiisa.
Macnaha haddii aan dadka Soomaaliyeed u macnayno, vacuum waa macnaha dalku ma gelayo hakad dowlad la'aan.
Hakad yani dhinacna hay'adaha dowladda mid kasta ilaa iyo mid la mid ah uu bedelo asagaa sii jiraya. Taasna waxay ka hor imaanaysaa qodobo dastuuri ah. Qodobka 60aad ee dastuurka waa ka hor imaanaysaa oo baarlamaanka muddadiisa 4 sano ka dhigaysa. Waxay ka hor imaanaysaa qodobka, waxaan filayaa, 95aad iyo 65 ku 95 iyo 96 ku yahay, ma xasuusto labadooda mid, oo kan madaxweynaha qoraya.
Ee waqtigiisa iyo mandatekiisa iyo sida uu ku dhammaanayo. Waxa uu ka hor imaanayaa curfiga siyaasiga ah ee Soomaaliyeed ee afartii sanaba in mar la qabto doorasho. Wuxuu ka hor imaanayaa wax allaaliya wixii la isku dayayey ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed laga soo bilaabo Dhuusamareeb 1 ilaa iyo haddeertaan la isku dayay oo ah dalku inay doorasho ka dhacdo iyo dalabkii beesha caalamka. Intaasoo dhan ayuu ka hor imaanayaa, waana wax ku talagal ahaa, laakiin waa wax u dhigma qof hal dhinac ka cayaaraya chess oo aanan ku xisaabtamayn waxa ka suurtooba dhinaca kale ee ka imaan kara ayuu maskaxda ka saaray. Waana tan looga baqayo dalka inay geliso xasilooni darro siyaasadeed ama xasarad inay dalka geliso waxa laga baqayo weeye. Waana waxa aan maalmaha soo socda aan qiyaasayo in lagu arki doono Soomaaliya.
Haye Shoortaye, maxaa ku dari lahayd adigu tan isla su-aashii hore oo ku aadanayd? Ma jirtay waxa la dhihi karo in la dheehan karayo qaabka u qorshaysnayd kulanka iyo sida u dhacay?
Waaba sheegay oo aniga iri hada amru qad qudiyat bileyl, oo wax laga soo xoogaa markii hore lasii qorshaystay oo laga tashaday inuu ahaa. Ha yeeshee barnaamijkaa qorshaysnaa waxaa bedelay toonkiisii iyo habkiiba pressure gudaha iyo pressure dibadda labaduba ka yimi. Shirku inuusan inayan miro badan dhalinna waxaa xagga waxaad moodaa Villa Soomaaliya ku talagal inay ka ahayd. Anigu runtii haddaan very frank ahaado, dadka wax laalaaba maahi. Sababtuna waxay tahay si gaaro hadda aan ugu kacsanahayna ma jidho, laakiin waxaan jeclahay meel walba midabkeeda in lagu tiro. Sababtu waxay tahay waxa hadda lagu kala tegey waa gobolka Gedo degmo ka mid ah. Gobolka Gedo constitutionally waxaa xukumaya Jubbaland. Anigu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisa iyo maamuladeenna oo dhan waa malaa'ig malihi oo khalad la'aan weeye malihi, laakiin waxaan ka hadlayaa qaabka aynu heshiinay oo dastuurka aynu u dhigannay iyo sida aynu wax u wadanno. Waxa weeye cidda maamulaysa kamana duwana degmo kale oo ma garanaysayay dowladaha xubnaha ka ah federaalka hoos timaado iyagu ay maamulaan. Waa dhab madaxweyne Farmaajo inuu halkaa kasoo jeedo oo ku yara abtirsanayo, laakiin madaxweyne Farmaajo annagu qabiil ahaan uma aanan dooranay, madaxweyne qaran baan u dooranay. Marka hawl qaran buuna noo hayaay. Degmada Garbaharey iyo Beled Xaawo iyo gobolka Gedo waxa ka tirsan wax ku gaara isaga ma aha. Haddii gobol ditaa laga hadlayana, dee gobolkaas maamul buu ka tirsan yahay, isaga iyo maamulkiina weeye waxa is haya. Haddana shirka sababta loogu soo kala tegey waxa weeye anaa maamulaya oo federaalka toos u maamulaya iyo warmaya ee nidaamku waa qaybsanaayo, building blocks baa dalku hierarchiyadiisu ay ka kooban tahay, building blockska u daa baa la isku hayaa oo waxa laga wada hadlayaa waa intaa wey.
Waayahay, ii haki halkaa igu hakiy. Maxay wuxuu inta badan khudbadda uu aad usoo hadal qaaday Puntland iyo Jubbaland, si gaara Puntland baa ay hadalhayntu ku badnayd iyo madaxweyne Deni oo uu dhowr goor oo kala duwan si gaara u magacaabay. In madaxweyne Deni si gaara ay khudbadda madaxweyne Farmaajo farta ugu fiiqayso, maxaa loo fasiran karaa? Salwan Sini.
Eeg, waxaa muhiima dadka Soomaaliyeed inay fahmaan waxa la yidhaahdo heshiis in la gaarana waa shay, heshiiskaas in la fuliyo iyo qaabkii loo fulin lahaana waa shay kale. Laba wax oo isku xiran ma aha. Labada qof inay ku heshiiyaan inay wada cayaaraan, ay ku ballamaan, kii doona ballanta ha samaystee. Adiga Khadar ayaa waxay odhan kartaa kooxdaadaan la cayaaraynaa maanta, halkaasaan ku ballansanay, ballantaadaa dhigi kara, garoonkaadaa soo qaban kara, wax oo dhan. Laakiin qaabka loo cayaarayo iyo garsoorka iyo nidaamka iyo waxaasoo dhan waa shay kale weeye. Haddaan marka aniga aan garsoorkii kaa qaato oo aan arbitrihii labadii calaamado aan keensado oo dhulka aniga sidaan doona aan xariiqo, goolasha sidaan doona u kala yaryareeyo, midna weyneeyo, waxaasoo dhan haddaan sameeyo, yacni cayaartu fair ma noqonayso. Adigana kuguma eedayn karo, awalba cayaarta adaa i ballansaday, haddana adaa qaybiyey. Macnaha sidaas uma shaqayso. Tusaalena waan ku siinaya walaal. Waa arrintaas waxaan u adeegsaday dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro 75% ilaa toddobaatameeyo, waxay wax ku fahmi karaan luqadda sportska, inay sidaas ugu fahmaan baan rajeynaya. Laakiin this is waxa realityga siyaasadda ka dhacay. Aniga waxaan joogay xafiiska ra'iisul wasaaraha 2016, 17, markii processkan oo kale lagu jiray. Qaybta technicalka oo farsamo ahaan u wado dhanna xafiiskayga ayuu ahaa. Anaa shir guddoomin jiray technical committeeska markay arrimahaas ka shirayaan. Walaal, waxaan kuu sheegayaa heshiiskii modelka laga gaaray horta wuxuu waa saddex. Waa election model, qaabka doorashada loo geliyo. 2016kii wuxuu ahaa in lagu galo aqalka hoosena 4.5, waa tida laisku haystay, aad laiskugu haystay.
Aqalka sarena degaan ahaan. Yacni modelka markii laga heshiiyey oo 9 bilood laga doodayay, 9 bilood. Hadda waxaan rabaa in aad loo fahmo, dowladda tan model kama aysan wada hadlin. Modelkii horey qaateen waxay ku dareen laba qodob. Meeshii hal magaalo lagu dhigayo laba magaalay ka dhigan, meeshii 51 qof wax ka dooranayeenna 101 baa laga dhigay. Wax kale oo lagu daray ma jirto. Laakiin habraac bay lahayd, habraacii lama qaadan. Waxaa la isku dayey in habraac cusub la sameeyo. Meesha la isku khilaafay waa kaas. Annaga habraacii aan samaynay waagaas Abril 3deedii ayaa Garowe lagu dhameeyey electoral modelka. Khadaro, waa xasuustaa, waa cover garaynaysay, madaxda caalamka oo dhan baa iskugu timid halkaas. Markii la dhameeyey Oktoobar bisha saddexaad, maalinta saddexaad ee Abril ilaa iyo Oktoobar 15keedii baa xildhibaanka ugu horreeyey la doortay. Waxaa u dhexaysa 6 bilood. Lixdaas bilood labadii asbuuc oo ka dambeeya madaxda Soomaaliyeed waa kulmayeen. Waxay ka kulmayeen in processkaas sidii lagu fulin lahaa iyo habraacyada laga heshiiyo. Madaxweynaha ayaa shirinayey halkaas, ma fariisanayna miiska kafega lagu cabaa dhinacyada laga fariisanayay. Waa la isbaryayey, waa la isku daalayey. Wixii lagu heshiin waayo waxaa la dhihi jiray, haddii Xamar la joogo, Baydhabo aan isugu niman 2 asbuuc kadib. Baydhabo wixii lagu xallin karaa lagu xalinayay. Kadib waxaa la oranayay Garow aan aadno, Garow, Kismaayo, Xamar, saasaa loo socday. Macnaha waxay ku tusaysaa, waxaan xasuustaa maalmo dhan oo laga hadlayay hal nabadoon oo la yidhaahdo Takoy. Aniga weligay ma arag. I was there, waa fadhiyey. Yacni meeshuu ka soo gelayo iyo ciduu soo magacaabi karayo, yacni madasha wuxuu ka qaatay maalmuu ka qaatay. Macnaha cases noocaas oo kale ah oo maanta oo dhan iska soo daba dhacaya oo inta la moodo in la dhameeyey mid kale uu meel ka soo ayaa loo kulmi jiray maalin kasta 6 bilood. Marka yacni waxa hadda laga hadlayana waa taas. Heshiis baan ku gaarnay meeshan oo uu Siciid Deni soo qortay macna samayn mayso. Waxaa ka muhiimsan heshiiskii lagu heshiiyey habraaciisii. Waxa la isku qabtayna hadda ma ahan heshiiska. Dadka Soomaaliyeed inay aad u fahmaan baa la rabaa. Heshiiska iyo qodobadiisa iyo principleska iyo modelka iskuma khilaafine, waxaa laga hadlayaa habraaca ayaa khilaafka ka taagnaa iyo processka iyo fulinta. Marka sababta soo qabsanaya Siciid Shortaayana hadda wuu tilmaamay, laakiin arrin muhiima halkan ku jirta. Waxaa ku jirta madaxweynuhu keligiis ma shirin, Siciid Deni iyo Axmed Madoobena lama shirin. Ummad Soomaaliyeed baa meesha fadhiday. Waxaa fadhiyey ra'iisul wasaarihii, waxaa fadhiyey duqii magaalada Muqdisho, waxaa fadhiyey madaxweynihii Galmudug, waxaa fadhiyey madaxweynihii Hirshabeelle. Waa afar mas'uul oo hal beel ka soo jeeda oo Soomaaliya miisaan ku leh. Kamana aha meesha mataqaanaa marti qadiyadda Soomaaliyeed. Weliba xaaladda lagu jiro kala guurka kama aha. Ayaga ayaa la rabaa in ay soo istaagaan oo ay sheegaan meesha ay wax ka khaldan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda cid si gaar u qaadan karta ma jirto. Meeya dadkii kale oo maxaa ummadda Soomaaliyeed dembi looga geliyaa? Ma intaan baa meesha markhaatiyaal ka ahaa? Aaway dadkii kaloo joogay madaxweyne Lafta Gareen? Aawe? Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda sida uu yahay in ummadda Soomaaliyeed loogu sheego. Sax ma aha madaxweynaha intuu keligii soo fadhiisto baarlamaanka inuu gararaysto oo uu wax kasta sida isaga ay la ahayd uu ugu sheego dadka Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa ummadda kale oo Soomaaliyeed ee goobjoogka ahaa ee meesha fadhiyey hor Ilaahay waxa ay qadiyadda Soomaaliyeed ka ogyihiin xilligan inaysan cidna marti oga noqon. Weliba afarta oday aan sheegay qadiyadda Soomaaliya marti kama aha, muhiim bay ka yihiin, miisaan bay ku leeyihiin. Wax waqti ay wax ka oran lahaayeen baa la joogaa. Waa waqti xasaasiya. Waxaa la gudboon in ay ummadda Soomaaliyeed u sheegaan siday wax u socdaan.
Haye Shortaye.
Bismillah. Waa mahadsan yahay odow, analysis saxa buu geliyey xaqiiqatan. Sababta uu madaxweynuhu u xuseeyey si gaar ah Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, waxay ahayd dee madaxweynena waa ishayaan oo waa arrintaas Gedo maamulkiisii hoos timaada. Madaxweynaha Puntland Saciidna wuxuu ku tuhmayaa inay olog yihiin oo xoogaa ay siyaasadda isyara xigaan. Hal wax haddaan dib idinku laabto, horta madaxweyne Farmaajo Maxamed Cabdullaahi constituency ahaan waxa u ah isaga Jubbaland iyo Puntland. Dalku 4.5 buu u qaybsan yahay. Haddii maanta cidda ay ishayaan oo siyaasadda ay isku hayaan waa meeshii isagu uu ka soo jeeday oo ee ahayd isagu inuu maaraysto. Isagaana hadda meeshii sare jooga, ogow, oo ma garanaysaa madaxweynihii federaalka ah. Puntland waa ogeyn hadduu yimi sida loogu soo dhoweeyey. Jubbaland waaba deegaankiisii oo dee labadaba constituency, ma garanaysaa, waa constituencygiisii. Haddii marka isagu uu maareyn waayo arrintaa iyada, anigu waxaan arkaa siyaasad isaga ka khaldantay baan u arkaa.
Arrin kalena waa jira. Angle kale haddaan ka fiirino, Villa Soomaaliya intii Madaxweyne Farmaajo uu yimi waxay isku dayeysay dalka inay u kaxayso dhinac aan ahayn dhinacii dalku uu u socday oo ahaa nidaamkii federaalka. Waxaa la isku dayay maamulada oo dhan in la iqilaabo doorashooyinkoodii, cid Villa Soomaaliya laga soo dirana la keeno. Taas Soomaaliya oo dhan waa og tahay, qof ku taageersan iyo qof kaga soo horjeeday. Labada maamul ee inqilaabka uu ka shaqayn waayey waa Puntland iyo Jubbaland, oo ilaa haddeer Jubbalandna lagu daba taagan yahay. Dee Puntlandna maadaama maamul gaamuray uu ahaa lagaga haray, laakiin xataa aan Villa Soomaaliya ayan isku dayin in ay xiriirkii normalize garayso oo ay soo celiso oo ay fiicnaysiiso. Hadalka madaxweynuhu meelaha uu ka qaatay oo yiri Siciid Cabdulaahi baa soo qortay keligii ee uu farta ku fiiqayo iyo Axmed baanu calashaan tusaale ishaynaa oo kalena, ihaano waxay ku tahay, sida hadda uu dhigay walaal Salwe, madaxweyneyaashii kale ee stakeholderska ka ahaa siyaasadda oo madaxweynuhu uu waxaan jirinba ka soo qaaday, waxbaba inaanay ahayn uu ka soo qaaday, waana lagu tuhmayey. Marka ma wuxuu marka madaxweynuhu ka markhaati kacaya oo ka dhabaynaya inay ahaayeen puppets isagu uu keensaday, dad Villa Soomaaliya ay keensatay miyuu markaa madaxweynuhu ka soo qaaday oo wuxuuba ilaaweyba masraxii siyaasadeed ee la jilayey, maamullo dhisan oo madaxweyneyaashii doorashooyin caadi oo shacabku uu wax ku doortay oo noocaas oo kale ah? Marka ma iyagii baan waxaan jirinba ah? Haddii waxaa la yidhi shahaado zuur nin furay inuu qoriyo xeralaawo yahay, kuu ka furayna og, kuu ku furayna og. Madaxda waxaa laga rabaa maanta inay ummadda Soomaaliyeed oo in kala bar in ka badan ay madax u yihiin in ay toosiyaan dariiqoodana saxaan, mas'uuliyaddiina ay mas'uuliyaddoodana qaataan baa iyagana laga doonaya. Arrinta kale waxay tahay, madaxweynuhu waxaa la oran karaa hadalkiisa ah "anigu waa tanaasulay oo waxaa farahan uga qaaday oo waxa wixiina soo xarxariiqda baan iri", hadalkaasu bahdilaad iyo ihaanu ku yahay ummadda Soomaaliyeed, isagana waa ku yahay, baarlamankii uu ka hor hadlayey buu ku yahay, cashan annagoo dhan buu nagu yahay moral offense, qalbiga inuu naga maagay, sababtoo ah hawl qaran baan u adeejinay, iska soo qorqorta oo iska soo xarxariiqda oo wax walba waa uga tanaasulay. Waa runoo dee sida Salwa sheegay, waxa uu ka tanaasul leeyahay waa ka tanaasulay, dee waa waxaan horta marka hore macquul ahayn, laakiin shaqaanu qabannay baa madaxweynaha afkiisu ahaa. Waa isku raaci weynay oo sidaa iyo sidaas runta in laga sheego wax walba. Madaxweynuhu hadda runna ma sheegin, mana oran karo haddeer been buu sheegay, de waa xaashaa lilaahi, ereygaas kuma jiro aniga luqadeeda, laakiin wax badan baa khaldanaa.
Waayahay, ugu dambeyn waa soo gabagabaynaynaa, 5 daqiiqaan haysanaa wax ka yar. Maanta halka la taagan yahay, halkee laga aadayo? Dad badan welwel bay qabaan, xaggee laga aadi karaa? Salwa, ha ku hormar.
Waa fududahay. Aniga waxaan isleeyahay waxaa laga aadi karaa meeshii laga aaday 2016, 2017. Kow, madaxweynaha waxaa la gudboon in uu ku dhawaaqo in mandatekiisii uu dhammaaday, uu yahay madaxweyne caretaker ah, oo uu saxiixo warqaddii uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheikh 5-tii bishii Sebtembar markii ay mandatekiisa ka dhinayd shanta maalmood, inuu warqaddaas saxiixo si ay kalsooni u abuurto. Lambar 2, waxaa loo baahan yahay bacdamaa dalkii mandatekaas uu dhammaaday, talada dalka in uu madal rasmiya u sameeyo oo madaxda dalka oo ay ku jiraan labada speaker ee houseka, aqalka sare iyo aqalka hooseba, ay arrinta soo fariistaan oo ay arrinta madal ay ka fariisato dalka sida uga gudbi lahaa. Lambar 3, waxaa loo baahan yahay in la bilaabo process lagu heshiinayo, waqtigu doona ha qaadeen, laakiin ummadda wixii lagu heshiiyana, tusaale ahaan xalay oo kale waxay ahayd inay meesha ka soo baxdo, haddiiba ay jirtay inay run tahay in qodobadii guddiyada iyo qodobadii Somaliland laga heshiiyey, laakiin tii gadal isku raaci waayey, loona ballamay shir kale oo Xamar ka dhacaya. Tan saddexaadna waxa weeye in baarlamaanka la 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 ama la istaajiyo oo suspension wax la yirahdo lagu sameeyo, la istaajiyo ama la contain gareeyo oo lagu xiro, macnaha yani inay isaga laftigiisa uu caretaker yahay oo arrimo mucayana keliya uu ka shaqayn karo. Afartaas qodob ayaa loo baahan yahay. Haddii ay taas dhici weydana, masiirle saamileyda kale ee Soomaaliya ayaa loo baahan yahay in ay shir deg deg isugu yimaadaan oo meeshan meeshii laga aadi lahaa ay qaataan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay beesha caalamka, oo runtii la oran karo maanta Madaxweyne Farmaajo meesha uu dalka geeyey ayagaa mas'uul ka ah oo iyagaa usoo sii daayay inay electionkii Galmudug kufsado, oo kii South West uu magaceysiiyo, oo kii kale oo ka dhacay Hirshabelle siduu doon ka yeelo.
Oo Kismaayo wixii la ogaa uu ku sameeyey, inuu hawada ka xirto iyo inuu diyaarad ku dejiyo isku dayey, u socon weydo, oo speakerkii inuu qolka ka jiido meesha kasii ku sameeyey, oo intaasoo khalad ku sameeyey ku fiirsana, oo ciidankii qaranka ee lagu talagalay Al-Shabaab inay la diriraan, yacni dano siyaasadeed iyo dano qabiil gobollada qaarkood u geeyey. Intaasoo dhan ayagaa ku siiyey. In beesha caalamka waxaa laga rabaa mas-uuliyadda qayb bay ka leeyihiin, in ay mas-uuliyaddan waxaan iyagaa qayb ka ahe khaladkooda ay qaataan oo maanta ay istaajiyaan oo qayb ka noqdaan sidii lagu xakameyn lahaa madaxweyne Farmaajo.
Aad baa
Madaxweyne Farmaajo waxaa la
Waqtiga inagu yar ee Salwa, waad mahadsan tahay. Shoortaayan sin.
Waa inta uu Salwa sheegay waa muhiim gaara. Waxaan ku darayaa inaanu hadda wixii meesha ka dhacay madaxweynaha laft keligiisa aanu dusha u saarana, dee xaashaa lilaahi, iyaduna dee waa inaan angalada kalena aanu fiirinaa. Waxa weeye raggii meesha joogay waa raqba waa ku raggeed baa layidhi. Waxaa la rabay bahasha inaan maryo dhiigla la kala furan ama abeese aan la kala goosane, waxay ahayd in ragga la isu celiyo oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa indhaheedu idiin soo jeedin. Maanta naxdinta ay ummaddu idinka naxayso ayaa waxay idiin noqon kartaa wax aad iyo aad u weyn. Waxaa la rabay inaad isu celisaan. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo miisaan gaara leh, ee maamulkiisu miisaan gaara leeyahay, waxaa la rabay inuu, ma garanaysayay, uga faa'iidaysto arrintaa iyadaa, inuu wax isu hojiyo oo aan la kala tegin. Inkastoo la oran karay dee dana gaaraa socday oo maxay oran jireen, dameer baa xaaba igala taagan iigu dhaqso. Dee ma garanaysayay, baarlamankii oo xagga furmayo madaxweynuhu lagaba celcelinayay muddo hore, 3 maalmood keliya loogu talagalay shirka, 5ta casho waaba ku dheeraatayo. Baarlamanka waxaan u malaynaya in mar dib loo soo qaado. Marka madaxweyne Qoorqoor, ma garanaysayay, madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne waxaa laga Guudlaawe, waxaa laga rabaa inay mas-uuliyad gaara ay isa saaraan. Awalna way ahayd inay isa saaraan xaqiiqatan, groupkaasuna inay ka ahaadaan mushaahidiin alkiraam iyo mujtamiciin alkiraam inay ka ahaadaan. Groupkan kalena dee anuu madaxweyne Axmed Madoobe arrimaha u yaalla waxay ila tahay isaga talo waxaan ku siin lahaa inuu gudaha waxa ka jira inay xallistaan iyagu oo dib isugu noqdaan. Faragelintan waxay ugu socotay waxay ahayd and in good time bay ahayd arrimahaas. Waan ogahay inay dadaaleen runtii, laakiin waxay ahayd dadaalka inay sii labalaabaan. Hadda international communityga iyagana boos baa u ma garanaysayay bilan. Soomaali waa tuhmaysaa, waxay tuhmaysaa inay hawsha ku dayaceen. Iyagu waxay kaga mar walba cududaarkooda uu yahay haddee annagu waa idin taageernay oo dhaqaalaanu idin siinay oo ciidan baanu idin keennay oo facilitations badan baanu idin samayn, dee idinkay tahay wixiina inaa qabsataan. Dhinaca marka laga eegona waa runto. Hadee haddii intaaba garbaha la ina hayo, inana aanu dhulyaal nahay, aanu isku dayi kari la'nahay inaanu kor u istaagno, annagoo garbaha nala hayo, haddana kor markana laga qaaday annagii aanu wejiyadii iska candhuufeen, annagoo aanu balugahaya ku istaagi karin. Arrintaasuna waa arrin ceeb ah wey. Baarlamanka waxaan leeyahay ugu yaraan bal inta hadda wax laydiin ogol yahay oo howlihiina aan la faragelin, ha ka shaqaynina wax Soomaaliya ay isku layso ay dib ugu noqoto kordhin xaggay ka madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, xilligaaga waa dhammaaday, adaana horey u ballan qaaday oo yiri anigu dib dambe doorasho idinkama rabo. Markii u horreysay baa tiri laa diina lah liman laa cahda lah. Ballantaadii iyo hadalkaagii hore ku noqo, dalkaana khafiifi. 4 sanaad soo maamulaysay, 4 sano wixii aad soo qaban weyday sanad iyo 2 sano haddeer kuma qaban kartid. Waxaa yeelaysaa adiguna ka hawl yarayso.
Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin labada aqoon-yahan oo ila falanqeynayay barnaamijkan gaarka igala qaybgelayay, Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye iyo Cabdisalaam Maxamuud Jaamac Salwe. Aad baa umahadsantahay.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.